Gobolka Gedo maamulkiisii lama dooran, dowladuna ma magacaabin, laakiin nasiib bay u yeesheen. Barasaabkii gobolka Gedo 9 cisho wuxuu ku hoyday Doolow Etoobiya. 5 biloodna waxaa xafiis u ahayd geedaha waaweyn oo mirimirida oo Luuq iyo cambaha magaalada Doolow. Doolow waa degmo gobolka Gedo ka mida degmooyinka muhiimka ah. Luuq waa sidoo kale, laakiin gobolku xarun buu leeyahay iyo caasimad. Waxaana dembi ah gumaratoore magaalada xorta oo uu degan yahay magaalo ku xigto inuu u hoydo waa dembi, waana wax uu caadaystay. Kow, waa kee gobolka labada nin oo ugu sarraysa? Waa Cabdiraxmaan Cawir iyo Canjeex Buullagireed, gumeeyayaal. Taariikhda markii ugu horraysay Afrika, Aasiya, shanta qaaradood nin dalkiisii iyo ciiddiisii dawlad kaloo ajanabi ah siinayo nimankii ugu horreeyey weeyo. Cabdiraxmaan Cawir baa gobolka ugu sarreeyaa la yidhaha hadda tale ahaan, waa ninkii shamiitada qoystay. Canjeex Luuq wuxuu ka abaabulayey waa hanyari waxaan habboonayn oo ah Mareexaan oo hal lafa hal jifa ah, Xasan iyo Isaaq in loo kala saaro. Laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Luuq oo Soomaalinimo raadinayo, hankooduba uu ka wen yahay reerka ay yihiin ee qolada ah, hankooduba uu ka horreeyo ayagaan u mahad celinayaa. Ninka la yidhahdo Cawir Beled Xaawo wuxuu ka abuurayaa waxaa la yidhaahdo Ciis iyo Cali. Cawirkaasna waa shamiita ii qoyan. Dhammaan dadka reer Gedo, dibad iyo daakhil, waxaan idin leeyahay qof idinka mid ah oo ma jiro ariga dadka acraabka ah hadduu bahal u soo dhaco isaw aan dhahaynin ma jiro dhammaantiin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqaala waa la helaa, dadku waa dhashaa waana dhimanayaa, dhimashaan ku xukumannahay ee dhul lama helo. Dhimir fog iyo garasho aad u fog iyo dhaqaala la bixiyey dhiig baa dhul lagu ilaashadaa. Canjeex iyo Cabdiraxmaan Cawir inay dhulka beecinayaan oy Axmed Madoobena taleefon u dirayaan, Xasan Culusowna taleefon u dirayaan daliisheeda. Bishii Juun halgama Barre Aadan Jire Barre Hiiraale 7dii bishii Juun bay yidhaahdeen ma soo degi karo gobolka. 13kii bishii Juun niman Ingiriis oo jawaasiis ah oo Ingiriiska u shaqeeya derbiga waxaa lagu soo dhoweeya Beled Xaawiya derbiga. Waxay goobtaas ka sheegeen Beled Xaawo inay ahayd magaalo madaxda gobolka Gedo oo 1985tii Cabdiqaadir Xaaji Masalle, Ilaahay ha u naxariistee, uu ka wareejiyey 1985tii. Oo waxa madaxdaydiina waa waxa garashadoodu iyo aqoontoodu dhuleed ay intaa tahay. Waa habaabin jiilka soo kacayo, waa hadlayn taariikhda gobolka, midda bulshada iyo midda jiritaanka. Kaa waxay sameeyeen halgame Korneyl Barre Hiiraale markay celiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii khaatilka ahaa oo 2009ka ciidda Soomaaliya saxiixay Jubbooyinka bay ku soo dhoweeyeen Doolow 15kii bisha Juun. Bisha aakhirkeedina waxay ku soo dhoweeyeen degmada Baardheere. Taa macnaheeda waxay markhaati ku tahay weli inay derbigii dhisayaan oo shamiito u qoyan tahay Canjeex Buullagireed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa Cawile. Walaalayaal, dadka gudaha jooga waxaan leeyahay hadduu dhurwaagu soo dhaco waa laga dhigaa xoolaha. Ilaahay baan idinku dhaarshaya labadaa nin oo bidhaanta yar oo hanka yar oo hunguriga badanoo hubqaadka xun dhulka aan ka dhigno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiil iyo gabar, weliba dhallinyarada dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada ee dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay. State iyo dowladda xallala aade mujtamaca inuu ka imaado weeyo. Dhammaan dadka gobollada Jubbooyinka waxaan rabaa inaan u sheego in laga maleegayo xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho, Nairobi, Kismaayo, Bambaaso iyo dhul kaloo hawda, ciidamo duulaan ku ah ciidamada Etoobiya ee magaca ATMIS ku jooga gobolka Gedo iyo gobolka Baay in lala diriro oo Gado laga dhigo meesha lagala dagaalamayo dowladda Etoobiya looga gudbayo. Arrintaa Uhuuraha bakhtiye ee Nairobiya sii socdo iyo Xasan Culusow.
Iyo ninka la yidhaahdo Axmed baa ka midaysan. Waxaa keliya oo la sugayaa, waxaa la mari laayahay, waa saraakiisha iyo askarta iyo ciidamada qalabka sidee gobolka Gedo in taliska guud ee Soomaaliya taliyayaasha ciidamada la bedelo, kuwo TPLF haraageedii ah loo soo magacaabo gobolka Gedo, kuwa ay ka gacan siiyaan ururo xag jir ah, argagixiso ah, TPLF, Al-Shabaab, ONLF iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo jooga gobollada NFD, Koostiga, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo meelo kale. Waxaa la doonayaa maalmaha iyo bilaha soo socdo in gobolka Gedo colaaddaa la geliyo, loo soo waarido, markii waxa looga qaadi waayey colaaddii foosha xumayd iyo dhibaatadii Kenya loo adeegsanayey. Waxaa intaa dheer, gobollada Waqooyi Galbeed ma aha shacabka, siyaasiyiintii saaqidiinta ahayd ee joogtay, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka, waxay diyaarinayaan ciidamo la doonaya maraakiib iyo doome in lagu guro oo la geeyo magaalada Kismaayo. Matooro waa hore la demiyey baa la istaaray. Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo alaab hadiyada wadaa imaanaya magaalada Kismaayo bilaha soo socdo, bilaha 10aad iyo 11aad, hadduusanba sagaalaadda hadda aan ku jirino imaanin. Garbahaarey imaada, kaalee dalka iyo dadka nala badbaadiya, kaalee ciidda nala badbaadiya, cirdiga iyo sharafka nala badbaadiya. Ha dhowranina nimanka Barre Aadan Shirana ka celiyey gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku soo dhoweeyey. Ha dhowranina, ha dhowranina dhaxalka carruurtiinnu inay dhunto. Waa mahadsantihiin.
Nimanka macawiisleyda waa niman u baahan mar walba in la dhiirigeliya. Xaggayga waxaan leeyahay, mar haddaanan, maxaan ku yidhahdaa, aan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya deegaanadaas, aan ahay taliyihii hore qaybta 27aad, xogaalna aan u ahay shacabka sida ay cadowgaasi u necab yihiin, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa. Runtii anigoo ah taliyihii hore qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Tredishe, dadka deegaankana aada ula shaqeeyey, deegaano badan oo kalena aan ka soo shaqeeyey sida Shabeellada Dhexe iyo bariga Galgaduud. Runtii macawisleydu waa ciidamada keliya ee yaqaana tabta iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo qaab dagaaleedka nimankan argagixisada ah. Wax badan ayaan soo wada dagaalanay oon, maxaan ku yidhahdaa, howlgal soo wada galnay. Aad ayaan u bogaadinayaa shacabka deegaanka Hiiraan dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Argagixisadu waa argagixiso khawaariij ah. Runtii dagaaladii macawisleyda aan la soo galay waxaan ka xusi karaa dagaalkii Ceelka Bulacle ee ka tirsan degmada Maxaas. Sidoo kale dagaalkii nimanka macawisleyda aan la galnay oo Ceel Qooxle aan ku galnay oo ka tirsan, maxaan ku yidhahdaa, degmada Ceelbuur. Sidoo kale deegaanada tiro badan sida Masagawaay oo aan dagaal badan aan halkaasi Al-Shabaab aan kula dirirnay, oo niman macawisley ah oo dadka deegaanka ay aad iyo aad hawshaas uga qayb qaateen. Sidoo kale Muqokori oo kale aad ayaadan u xusi karaa. Sidoo kale Buulo Burte aadan u xusi karaa. Nimanka macawisleyda ahi waa niman u baahan mar walba in la dhiirigeliya. Xaggayga waxaan leeyahay, mar haddaanan, maxaan ku yidhahdaa, aan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya deegaanadaas, aan ahay taliyihii hore qaybta 27aad, xogaalna aan u ahay shacabka sida ay cadowgaasi u necab yihiin, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa. Dagaalo badan oo macawisleyda aan la soo galnay oo kuwaan hadda soo xusay ay kamid yihiin, sida dagaalkii Geelgub oo kale ee macawisleydu ay garabka weyn ay u ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa ciidan u baahan in la dhiirigeliyo, waa ciidan u baahan in, maxaan ku yidhahdaa, dadkooda iyo dalkooda siday u jecel yihiin in, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab siiyaan. Waa ciidan u baahan in laga faa'iidaysto, waa ciidan u baahan caqiidiyan si caqiida ah u dagaalamaya, waa ciidan deegaankiisa iyo xoolihiisa difaacanaya, waa ciidan diintiisa iyo sharafkiisa difaacanaya. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkoo u taagnaa una taagnaa doona mar walbaba inaad dadkiina difaacataan, xoolihiina ka ilaashataan cadowgan argixisada ah ee, maxaan ku yidhahdaa, nimanka ajaaniibta dabada ku wata.
Deegaanadiina aad ka difaacataan, diintiinana aad ka difaacataan. Waxaan idin leeyahay guusha aad soo hoyseen waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay, maxaan ku yidhahdaa, ku naaloonayso. Waxaan leeyahay bilowga, maxaan ku yidhahdaa, bilow idinma ahan oo horaad u wad. Sidoo kale macawisleyda ama dadka, maxaan ku yidhahdaa, xoololeyda ee maalin walba xoolaha laga qaato ee bil walbaba ay nimankan khawaariijta ay seke ugu sheegaan ee baadilka ah, waxaan leeyahay Shabeellada Dhexoo kale macawisleydeedii waa, maxaan ku yidhahdaa, xoogaa habacsanaana gashay. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina difaacda oo ku dayda, maxaan ku yidhahdaa, macawisleydii reer Hiiraan oo kale. Sidoo kale dhanka Galgaduud Bari waxaan leeyahay deegaanada Galgaduud Bari oo aan howl badan kasoo qabanay, runtii waa shaqo wanaagsanay noo ahayd. Macawisleyduna garab fiican ayay, maxaan ku yidhahdaa, halkaas nagu siisay, annaguna aan ku siinay. Waxaan leeyahay sidii oo kale waa in lagu daydaa reer Hiiraan, lagu daydaa. Waa in tusaalaha ay awalba u ahayd dadka macawisleyda ah ee deegaanada ka wada kacay waxay ku wada daya jireen ama horey ugu daydeen deegaanka, maxaan ku yidhahdaa, deegaanada Hiiraan. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee hawshaad qabateen. Dowladdeena waxaan aad uga codsanaynaa in garab hil iyo hool la siiyo nimanka macawisleyda ee deegaan walbaba ka jira, gaar ahaan deegaanka Hiiraan oo kale. Kuwa kalena si fiican loo sii dhiirogeliyo. Waxay bilow u tahay dabargo'a iyo dhammaadka argagixisada Al-Shabaab ee khawaariijta ah. Aniga mar haddii taliyihii hore qaybta 20aad oo ah, waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyaradaas sharafta badan ee mar walba u taagneed inay la dagaalanto khawaariijta. Deegaanada kalena way ka jiraan macawisleydu, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa maalmahan dambe inay dabac ka yimid. Waxaan leeyahay isdhiirogeliya, ku dayda reer Hiiraan, hore u socda, garbaha isqabsada insha Allah. Dagaalada iyo qabaa'ilada iyo waxa laysku dilaya inta layska dhaafo, ha loo soo jeesto in lala dagaalamo cadowgan argagixisada ah, garab la siiyo dowladnimada, garab la siiyo, maxaan ku yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dhalinyaro ayaa, maxaan ku yidhahdaa, hormood u ahayd gobonimadii aynu helnay. SYL 13-kii dhalinyarada ahay waktigeedii oo kale ayaa la joogaa maanta. Waa waqti u baahan in meeshiisa laga sii ambaqaado insha Allah. Waxaan idin leeyahay guul iyo caafimaad iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Aad aad u mahadsantihiin reer Hiiraan.